War degdeg ah. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka garbaxaya hooyada dhashay Ikraan Tahliil, iyadoona dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ay dib u furtay kiiska Ikraan Tahliil oo la waayey 2021-kii. Madaxweyne Farmaajo, kooxda Damul Jadiid oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxay markan doonayaan inay ku riixaan fuusta halisa oo maxkamad lagu soo taagi karo, laakiin asiguna waa ogyahay arrintaasi oo waa ka soo baaraandigay, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro xiriir toosa oo u dhexeeya hooyada dhashay Ikraan Tahliil iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Kiisas kale oo tirabeela ayaa jira oo kooxda Damul Jadiid ay soo qodayso, sidoo kale in ay doonayso in Madaxweyne Farmaajo lagu qabsado, maxkamadna lagu soo taago, laakiin kiiskan waa uu ka duwan yahay dhammaan kiisaska kale oo loo haysto Madaxweyne Farmaajo. Gabadhan 2021-kii ayaa la waayey, ilaa iyo iminkana inay dhimatay iyo inay nooshahay qof bini aadana oo og ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisu waxay ku galeen ololaha doorashada inay soo dhicin doonaan hooyadaasi xaqeeda, sidoo kalena gabadhaas lasoo heli doono, laakiin maalintii ay kursiga Villa Soomaaliya ay ku guulaysteen ayaa war ugu dambeysay oo hadalhaynteeda ugu dambeysay, lamana soo hadal qaadin maalintaasi wixii ka dambeeyey. Hadda markii Farmaajo dalka dib ugu soo laabtay oo magaalada Muqdisho guri kamida uu soo degay ayaa dib loo furay kiiska Madaxweyne Farmaajona. Arrintan dad badan waxay ku tilmaameen in lagu riixayo fuusto halis ah oo maxkamad lagu soo taagi karo. Waxaan eegaynaa kooxda Damul Jadiid dhaqdhaqaaqa ay bilowday iyo sidoo kale kiisaska uu kiiskani ka mid yahay, sidoo kalena uu ka mid yahay kiiska Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariista, ee geeriyooday qaraxa lagu dilay inta gobolka loogu galay xilligii dowladdii Farmaajo, iyo kiisas kale oo tirabeer ah oo loo haysto ama ku eedeysan tahay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayay soo qudayaan. Markan Madaxweyne Farmaajo muxuu yeeli doonaa? Ma ka hortegi doonaa tallaabadan? Sidee ka yeeli doonaa? Xitaa wararka qaarkood waxay warinayaan in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay doonayaan inay Farmaajo tartanka uga reebaan ama tartanka doorashada looga reebo kiiskan inta loo riixo. Bal adigu aragtidaada ila wada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilownay, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya inuu jiro xiriir toosa u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil ama sargaalad Ikraan Tahliil oo lagu waayey 2021-kii nolol iyo geeri. Ilaa iyo iminkana inay nooshahay iyo inay dhimatay lama ogo, laakiin waxaa loo badinayaa in la dilay gabadhaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo asigu ka mid ahaa raggii arrintan lagu tuhunsanaa ayaa asigu mar hore ka hadlay, waxa uuna sheegay inay dishay beesha Habargidir, gaar ahaan Rooble iyo Mahad Salaad. Farmaajo ilaa iyo iminka kiiskaasi kama hadal, laakiin markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxaa bilaabatay hadalhayn iyo sidoo kale galaangal ay bilaabeen kooxda Damul Jadiid oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale in ay ku doonayaan in ninkan ay kiiskan halisa u riixaan, sidoo kalena dalka laga saaro Madaxweyne Farmaajo ama tartanka doorashada laga reebo. Ma laga reebi karaa? Adiga aragtidaada waa muhiim, waa inala wadaagi kartaa, laakiin waxaa qasab ah kooxda Damul Jadiid waa keeni doonaan kiiskan oo waa soo faagi doonaan, maadaama saddexdii sane iyo barkii lasoo dhaafay Farmaajo oo dalka dibaddiisa jirayna oo uu hadda dib uga soo laabtay, waxay dareemeen culays iyo saameyn siyaasadeed oo uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo oo uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Taasina waxay keentay inay ka carooto kooxda Damul Jadiid, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin ay kaga hortegayaan wax kasta oo saameyna oo magaalada Muqdisho oo Farmaajo ku yeelan karo. Sumcadiisa ayaa la doonayaa in halkaasi lagu dilo oo laga takhaluso, laakiin sida uga hortegi doono ayaan la ogeyn. Wararka aan helnayna waxay tilmaamayaan in kooxdiisa ololaha sidoo kale ila ka agdhow laga soo xigtay in Farmaajo uu hadda xiriir toosa la leeyahay hooyadaasi, sidoo kalena uu doonayo inuu ka qanciyo madmadowga iyada iyo asiga u dhexeeya, waxa sida ay u dhaceen iyo sidoo kale waxyaabaha xogta oo uu ka hayo kiiska Ikraan Tahliilna uu la wadaago, maadaama xilligaasi dowladdii jirtay oo asigu hogaaminayay. Sida aan wada ogsoonahay, Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada waxa uu ku galay in Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Si lamida waxa ay ku galeen asiga iyo kooxdiisuba in lasoo dhicin doono xaqa iyo sidoo kale xuquuqda gabadhaasi ay leedahay, Farmaajo iyo sidoo kale ragga kalena maxkamad lasoo taagi doono. Laakiin 3 sano iyo bar kiiskaasi ilaa iyo iminka gacan laguma hayo, meel uu ka baxay lama garanayo. Hooyadii maalin kasta ayay warbaahinta ka ooyeysay, kamana hadal maalin maalmaha ka mid a.
Dhinaca kale waxaa muuqatay in hooyada lacag la siiyey oo la aamusiyey, laakiin markii uu Farmaajo yimiday warbaahinta ayay dhowr jeer kasoo muuqatay iyadoo dacwo ah, sidoo kalena Farmaajo ku eedeynaysa iyo kooxdiisa inay gabadhoodii gacantooda ku maqan tahay, loona baahan yahay in maxkamadda cadaaladda ama maxkamadda awoodda u leh lasoo taago. Farmaajo maxkamad haddii looga yeero ma tegi doonaa? Dhowr jeer Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa looga yeeray maxkamadda sare ee dalka, laakiin ma tegin oo waa diiday gebi ahaanba. Sidee u aragtaa kiiskan dib loo soo furay? Maxaase ku soo aadiyey xilligan oo Farmaajo dalka dib ugu soo laabtay? Bal aragtidaada waa muhiim inala wadaa qeybta hoose ee faalada muuqaalkana sii sheergaray, markana ila daawo.
Waxaan u malaynaa inay cadaalad darro iyo xaq darro ay tahay anigoo dulman oo cunugtaydii Ikraan Tahliil Faarax oo 24 jira oo cunug yara ay dalka ku dhex maqan tahay, geeri iyo nolol la la'yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare, intaba dacwaddii aan geeyey waxba lagama qabanin, meel lagama soo qaadin. Intii dadoon dacweeyo Fahad Yaasiin u weyn yahay waxba lagama soo qabanin. Wandhay qof soo qabta male, darwalkii xataa gabadha qaaday wandhay xataa lama soo qabanin. Aad ayaan uga xumahay oo wax laga xumaado ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cadaaladdii inay meeshaas marayso. Maanta inuu Fahad Yaasiin oon gabadhaydii ku tuhmaayo oo gabadhaydii qabo in maanta maxaan ku iraadayay oo maxkamaddii inuu tegay oo dacwad furay, wax adduunyo adligeeda kursi. Anigana waxaa iga maqan qof nool, gabar dhan aa iga maqan oo maanta geeri iyo nolol aan haynin, oo gacantiisa ku dambaysay, oo maalintan xafiiskiisa ugu tegay uu yiri maxaan ku dhahayay laba beri kabacdi maama iga warsug uu yiri, iima soo jawaabin. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay waarkii aniga iigu soo xigay inuu ahaa oo ay nisa ka naadisay TV-ga qaranka oy tiri maxaan ku dhahayay Al-Shabaabaa dilay gabadhi. Way iska beriyeeleen, waxay yidhaheen shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeeday ilaa yowmul haada, habeenba maalin waa saasaa layskaga daba wareejinayaa, layska kay daba wadaa. Wax cadaalada iyo wax maxaan ku dhahayay xaqa oo iiga soo naasacadna uma jeedo. Maanta inuu intuu baxo oo kursigii tago oo kursigaa iga maqan oo yiraahdo waa ceeb, ceeb caleeg waaye. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jirto waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay. Soonkii salaada Allaha idinka aqbalo, Allaha naga aqbalo, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Maxkamadeennii sare cadaaladdeeda meeshay marayso waa u jeedaan, waa u jeedaan meesha ay marayso, waa u jeedaan. Dad noolaa maqan oo geeri iyo nolol lagu la'yahay, oo geeri iyo nolol midna aanan ku haysanin, oo habeenkii dadka markay hurdaayeen aan soo jeedaan fadhiyaa oo Ilaahay sacbada u taagtaan oo leeyahay Rabbi Raxmaan, Ilaahay ow Rabbi ow sidii bil dhalatay ka soo dhig, Ilaahay ow intii gabadhaas dhibaataysay Rabbi ow Raxmaan ow soo fashil. Cadaalad waa weyne, ma haysano. Ilaahayga subxaana wa tacaala ay cadaalad agtiisa taallaa. Marka maanta ninka maxkamadda u weyn wuu maqlaayaa. Nin weyn oo islaamaa tahay, nin weynoo waxaa tahay oo sharaf iyo qiimo leh. Ilaahaada subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Maxkamaddii gabadhii yareed oo 24 jirka ayadoo dalkeedii dadkeeda wax usoo baratay ilaa yoomul haada raq iyo ruux lagu la'yaho, dadkii madaxdii waddanka ay dhibaataysay waxbaad ka qaban wayseen. Maantana kursiyaa la leeyaha la raadinayaa. Salli calaa nebi. Miyaana muwaadin ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana maxaan ku idhahdaye waddanka dadkiisii aana ahayn? Subxaan Allah, waa wax laga subxaanaleysto, waa wax laga qashaafo, waa wax laga xishoodo tanoo kaleeto. Ilaahay ka cabso, kiiskaygii wax ka qabo, kiiskaygii horta wax ka qabo oo naf nool ay maqan tahay, qof dhan ubad dhan uu maqan yahay. Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso. Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa la qatan yaho, la qaawan yaho, la taagan yahay. Rabbigaadi uga cabso. Ma dad gaar aha iskale maxkamadda? Maxkamadda ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo islaamkaa oo rag iyo dumar leh oo saqiir iyo kabiir lahaa iskale. Waa maxkamadeennii. Maanta cadaaladii U hoos joognay inay maanta saas noqoto oo qof nooloo la la'yahayna waxba laga qaban waayo, kursina maanta loo hadlo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.